Walaal, waa mahadsantihiin. Wuu jiraa xanuun shuban baa jira, AWD baa jira, waa beri aanan la tacaalaynay. Dad badan buu soo ritay, hase yeeshee dadaal badan oo ay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda oo hormuud u yahay wasiirka caafimaadka Jubbaland ay sameeyeen, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in dadka inta badan iyagoo caafimaad qaba ay guryahooda ku laabanayeen oo laga tacaalay. Welina dad waa jiifaanoo waa laga tacaalayaa, inay fiicnaadaan baan rajeyneynaa. Waa sidaas walaal.
Waayahay, guud ahaan dadka uu xanuunkaas soo rogtay waa imisa oo cusbitaalka la keenay?
Guud ahaan walaal waa dhowr boqol, waa 500 qiyaastii meelahaasay gaarayaan. Hase yeeshee intooda badan dadaal ay wasaaradda samaysay iyo Ilaahay waa nala caafiyey oo waxbay iyagoo caafimaad qaba ay guryahooda ku laabteen dadku intoodii badnayd.
Inta qof ee u dhimatay waa imisa?
Dhimashadu totalka guud intaa uu jiray xanuunku waa number yar markii loo fiiriyo tirada uu xanuunku saameeyey ee uu soo ritay, waa qiyaastii 7 qof meelahaas weeyaan.
Ma jiraan dad hadda u jiifa oo xanuunka u hayo?
Haa walaal, way jiraan, way jiifaan dad, haa.
Waayahay, dadka uu xanuunku soo ridanayo marka maxay isugu jiraan? Ma dadka waaweynba mise waa caruurta?
Labada nooc way isugu jiraan walaal, haba u badnaadaan ilmaha yaryar, labada nooc way isugu.
Dadka u dhintay iyaga maxay u badan yihiin marka? Ma rag baa mise waa dumar mise waa dhalinyaro?
Carruur bay u badan yihiin.
Maxay tahay baad is leedahay sababta marka xilligan kusoo beegtay xanuunkan inuu deegaanada ka dilaaco?
Sida caadiga ah horta xanuunka shuban biyoodku seasonal weeyaan ama xilligu inta badan la socdaa. Xilliyo waxaan ku jirnay xilli roobaada, roob da'een. Marka waxaan isleenahay roobabkaas da'ay oo dee xilliyada roobabku da'aan qashinkii iyo waxyaabihii meelaha lagu daadinayay aan meesha ku habboonayd la geeyo. Markuu roobku ku da'o ee uu waxaa weeye daadadku ay dhaqaaqaan, inta badan xanuunkaas wuu dilaaca. Marka waxaan isleenahay xilligaas.
Dadka ugu badan ee xanuunka soo ridanaya marka ma miyigay degan yihiin mise magaalada?
Numberku inta badan waa magaalada ka imaanayaan.
Waayahay, marka deegaanada ugu badan oo aas leedahay wuu ka jiraa xanuunka ama dadka idiin imanaya ay ee kasoo kici timaan waa kuwee?
Degmada unbuu badan yahay dadku inta badan.
Degmada Dhobley.
Deegaamada ku xeeran way roon yihiin, haa, degmada bay u badan yihiin.
Waayo, marka hadda markay qiyaasta eegtid caafimaad ahaan dadku ma soo reynayaan mise xanuunka waxaad moodaa dadkuu soo ridinayo inuu soo kordhayo?
Walaal way ka soreynayaan, inay ka soreynayaan baan rajeyneynaa. Waan la tacaalaynaa. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland dadaal ay bixinayso iyo maxaan ku dhahay hay'adaha partnerka la ah iyo maamulka magaaladuba oo iskaashanaya. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in dadku iyagoo caafimaad qaba gurigooda ku laabanayaan intoodii ugu badnayd. Hadda joogtana saasaan rajeyneynaa in Ilaahay caafimaad xanuunka jira noogu bedelana waan rajeynayna insha Allah.
Maxaa dadka kula tacaashaan markay idin soo gaadhaan?
Waxaan kula tacaalaa walaal, wuxuu leeyahay management ama waa hab loo maruu leeyahay shubanku sidiisa. Waxa ugu badan ee lagula tacaalaa waxaa weeye qofka in fuqaylin loo sameeyo iyo in shubanka markaa soconaya sidii loo joojin lahaa laga shaqeeyo.
Marka dadka geeriyooday ma cusbitaalka ku geeriyoodeen mise xaafado kaloo magaalada ah oo dad idin soo gaadhin?
Marka maya, dhowrta qof ee geeriyootay isbitaalka wax markaa iyagu yimiday wax iyo lala tacaalayo geeriyooday isbitaalka.
Waayahay, ma jiraan dad kale oo aad ka warqabtid oo aan cisbitaalka iman oo u geeriyooday xanuunkaas?
Ma hayno figure saxa amaba xaqiiqada jirta, laakiin Way jirtaa baan isleenahay, qof qof xaafadaha ugu dhimanaya malaha way jirtaa saan qiyaaseen, ma hubno, laakiin annagu waxaanu aada u mashquulsanahay xarunta dadka yimaada. Marka wayna soo gaaraan mararka qaarka, waan maqalnaa in lasoo sheego cases, ma badna. Si guud waxa weeye Ilaahay baa xakameynta haya iyo awoodda, laakiin dadaal badan oo la sameynayo oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay sameynayso shaqaalaheedu, waxaan ku guuleysanay in aada loo xakameeyo oo ay dhimashadu yaraato.
Waayo, degmadu markay koobeed caafimaadku ma xakameyn karaan baa isleedahay xanuunkii dadku soo ridanayo, mise waa wax idinka baxsan?
Maya, waa xakameyn karaa, waan ku filanahay, waan ku filanahay.